Daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka SBTV. Qodobada wararka caawa ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah: Xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya ayaa waxa ay weerar ku qaaday fariisimo ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose. Tuulooyin hoostaga degmada Bu'aale oo duqeyn ka geysteen diyaarada aan heebtooda la aqoonin, khasaare ayaa laga soo sheegaya halkaasi. Howlgal ballaaran ayaa waxaa lagu sameeyey magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyadoo lagu fashiliyey iskuday qarax oo halkaasi laga abaabulayay. Iyo weliba waxaad daawan doontaan warbixin dheer oo aynu ku egayno weerarkii lagu qaaday daarihii mataanaha ahaa ee sannaddii 2001-dii. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garoowa. Degmooyin iyo deegaano hoostaga gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaan degmada Bu'aale iyo garoonka diyaaradaha degmadaasi, ayaa waxaa xalay weerar ku qaaday qaar ka mid ah diyaaradaha Soomaaliya ka fuliya duqaymaha, iyadoo diyaaradahan la sheegay in aysan heebtooda la garanaynin. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo faahfaahinaya waryahayna Malyuun Cabdisheekh.
Wararka laga helayo gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegaya in diyaarado aan la aqoonsan halka laga leeyahay ay duqeymo ka geysteen saacadihii ugu dambeeyay deegaano ka tirsan gobolka. Sida wararka lagu helayo, duqeymaha waxaa laga fuliyay goobo ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha magaalada Bu'aale oo la fahansan yahay inay fariisin weyn ku leeyihiin kooxda Al-Shabaab ee xiriirka dhow la leh Al-Qaacida. Sidoo kale, deegaanada Jiira Karoob, Sayraha iyo Arabow ayaa la sheegay inay duqeymaha ka dhaceen, waxaana la ogeyn ilaa iyo hadda haddii ay duqeymahaas khasaaro naf iyo maalba geysteen. Muddooyinkii dambe, gobollada Jubbooyinka waxaa duqeymo dhanka cirka ah ka geysanayay ciidamada Mareykanka, kuwaas oo caawinaad ka helayay ciidamada Kenya iyo kuwa Soomaaliya. Taliska Jubbaland iyo Al-Shabaab qudhoodu ayaana ka hadlin duqeymaha la sheegay inay ka dhaceen deegaano dhaca Jubbada Dhexe, waxayna arrintan ku soo aadaysaa xilli kooxda Al-Shabaab dhowr dagaalyahan looga dilay howlgallo laga fuliyay gobolka Shabeellaha Hoose.
Dhinaca kale, duqeymo khasaare geystay oo ka dhacay isla gobolka Jubbada Dhexe ayaa khasaare waxaa ka soo gaaray dad shacab ah. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo faahfaahinaysaa waryahayna Hani.
Wararka laga helayo gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegay in saacadihii lasoo dhaafay gobolkaasi ay ka dhaceen duqeymo dhanka cirka ah oo ay fuliyeen diyaarado aan la ogeyn halka laga leeyahay, kuwaasi oo duqeeyay gaadiid ay saarnaayeen dad shacab ah. Dhowr gantaal ayaa la sheegay in ay ku dhaceen deegaano hoostaga gobolka Jubbada Dhexe, kuwaas oo la sheegay inay khasaare dhasheen. Mid ka mid ah darawallada gaadiidka la duqeeyay oo la hadlay Shabeelle ayaa sheegay inay jiraan khasaare soo gaaray qaar ka mid ah dadkii saarnaa baabuurtaasi.
Afhayeenka xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya ayaa waxa uu war been abuur ah uu ku tilmaamay wargees laga leeyahay dalkaasi Talyaaniga oo shaaciyey in ay waraysi la yeesheen xarakada Al-Shabaab oo ku saabsanaa sii deynta Silvia Romano oo haatan la baxday magaca Aisha. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo faahfaahinaya waryahayna Cali Ibraahim Maxamed.
Al-Shabaab ayaa beenisay warbixin dhowaan lagu daabacay wargeys ka soo baxay dalka Talyaaniga oo qoray in uu wareysi gaar ah la yeeshay afhayeenka guud ee Al-Shabaab, Sheekh Cali Maxamuud Raage oo ku magac dheer Cali Dheere. Wargeyska The Republic ayaa sheegay in afhayeenka Al-Shabaab ay wareysi la yeesheen uuna xaqiijiyey in lacago badan oo madax furasho ah ka qaateen Silvia Romano oo dhowaan afduub loo haystay looga sii daayey kuna laabatay dalka Talyaaniga. Waxa uu qoray wargeyska in Sheekh Cali Dheere uu sheegay in lacag madax furasho ah ay ka qaateen gabadha Talyaaniga ah in ay hub ku iibsan doonaan, sidoo kale ay ku iibsan doonaan cunooyin iyo daawooyin si jihaadka uu u horumaro. Xafiiska warbaahinta Al-Shabaab ayaa been abuur waxba kama jiraan ku tilmaamay wareysiga la sheegay in ay la yeesheen afhayeenka Al-Shabaab, waxaana xafiisku xaqiijiyey inuusan jirin wax wareysi ah oo Cali Dheere siiyey wargeyskan. Ma jirto wax wareysi ah oo afhayeenka xarakadu siiyey guud ahaan warbaahinta oo ku saabsan arrinta Aisha Romano. Hadalka wargeyska Talyaaniga ee The Republic uu soo daabacay waa been abuur wargeysku jeebkiisa kala soo baxay, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan xafiiska warfaafinta Al-Shabaab. Warbaahinta reer galbeedka ayaa marar badan daabacay wareysi ay sheegeen in ay la yeesheen xubno sarsare oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab, mana jirto caddeymo warbaahinta soo bandhigeen oo ku aadan jiritaanka wareysiga ay ka qaadeen mas'uuliyiinta Al-Shabaab.
Al-Shabaab ayaa waxa ay weerar ku qaaday qaar ka mid ah fariisimaha ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka lambar 60 ee gobolka Shabeellada Hoose. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo faahfaahinaysaa waryaheyna Hani.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisin ay ciidamada AMISOM ku leeyihiin deegaanka lambar 60. Inkastoo aan la ogeyn khasaaraha uu geystay dagaalka, haddana waxaa la soo sheegay in labada dhinac ay halkaas ku dagaalamayeen in ku dhow saacad. Dadka deegaanka oo la hadlay mid ka mid ah idaacadda maxalliga ee Muqdisho ayaa sheegay inay si xoog leh u maqleen dhawaaqa rasaasta kooxaha dagaalamay, balse aysan jirin cid xaqiijin karta khasaaraha kala gaaray. Weerarka Al-Shabaab ayaa ku soo aaday xilli taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sheegteen inay howlgallo ay ku fuliyeen Shabeellada Hoose ay ku dileen saraakiil sare oo ka tirsan Shabaab. Labada dhinac ayaana weli ka hadlin dagaalka la sheegay inuu maanta ka dhex maray deegaanka lambar 60.
Howlgallo ballaaran oo lagu xaqiijinayay ammaanka magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxaa lagu fashiliyey qarax la abaabuliyey, iyadoo qaraxaasi ay abaabulayeen qaar ka mid ah ciidamada ama kooxaha Daacish ee ka dagaalama maamulkaasi Puntland. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Xuseen.
Ciidamada ammaanka Puntland ayaa sare u qaaday howlgallada ay ku sugayaan ammaanka deegaanka, waxayna markan ka hor tageen, sida ay sheegteen, weerarro ay Daacish la damacsanaayeen in ay ka fuliyaan magaalada Boosaaso. Wararka la helayo waxay sheegayaan in ciidamada ay gacanta ku dhigeen qaar ka tirsan xubnihii loogu talagalay inay fuliyaan dhibaatada. Sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen agab la rabay in lagu sameeyo qaraxyo. Taliska ciidanka ammaanka Puntland ayaa baraha bulshada ku faafiyey qoraal ay ku xaqiijinayaan howlgalka ay sameeyeen iyo waxyaabihii ay kusoo qabteen. Qaraxyadan ay ciidamada BSF fashiliyeen ayaa ka koobnaa qaraxyada dhulka la geliyo iyo suumanka qaraxa ee ay naftood halligayaashu isku qarxiyaan. Bilowga toddobaadkan ayay ahayd markii ciidamada ammaanka Puntland ay isla magaalada Boosaaso ku fashiliyeen weerar ay Daacish damacsanayd, iyagoo gacanta ku dhigay xubin ka tirsan oo markii dambe la ogaaday inuu yahay madaxii amniyaadka kooxdan ee gobolka Bari. Qoraalka lasoo dhigay bogga ay ciidamada ammaanka Puntland ku leeyihiin laguna faaleeyey xaqiiqada howlgalkan ayaa la raaciyey. Howlgalkan ay ciidamada BSF galabta fuliyeen ayaa daba socday howlgalkii 9-ka bishan ay ciidanka BSF ka sameeyeen Boosaaso oo lagu dilay xubin muhiim ah oo ka tirsanaa Daacish, sidoo kalena lagu soo qabtay madaxii amniyaadka Daacish ee gobolka Bari iyo laba gaari oo qaraxyo lagu soo xiray. Ciidamada BSF way sii wadi doonaan howlgallada qorsheysan oo ay ku beegsanayaan kooxaha cadowga ah ee Al-Shabaab iyo Daacish. Shacabka reer Puntlandna waxaan ka codsanaynaa in ay ciidamadooda ku garab istaagaan ka hortagga cadowga ku howlan gumaadka iyo waxyeeleynta shacabka.
Maamulka magaalada Baydhabo ayaa waxa uu kormeer joogto ah uu ku sameeyaa furmaha hore ay fadhiyaan ciidamada magaaladaasi, iyadoo guddiga amniga u qaabilsan magaaladaasi Baydhabo uu mar walba uu booqasho xilli habeennimo uu ka tago qaybo ka mid ah furmaha ciidamada ay fadhiyaan. Warbixin amuurta la xiriirta waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray waryaheyna Mukhtaar Xasan Ibraahim, Mukhtaar Kaambicos.
Way baan fiiriyaanay meel magaalada ah ku wareegni, rugo booliiska dhah marni. Rugtan wayba degnaayay ciidamada militariga magaalada meelka baxsagu jarta 18 kilomitir. Golihii wasiirkii, wasiiradii oonay xildhibaanadii iyo saraakiishii booliiska inta jarna.
Wasiirada wasaaradaha qorsheynta iyo cadaaladda oo xubin ka ah guddiga amniga bisha barakeysan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa ay kormeer amni ay ku tageen baraha kontarool ee ciidamada joogaan ee magaalada Baydhabo. Kulan isugu jiray afur iyo iswaraysi ayaa la qaateen saraakiisha ciidamada ku sugnaa kontaroolka Al Amaar oo ka mid ah goobaha lagu ilaaliyo magaalada Baydhabo, laguna baaro gaadiidka soo gala magaalada iyo kuwa ka baxaba. Iswaraysi kadib ayaa wasiirada ay sii wateen kormeerkooda ilaa ay ka tagaan goobo kale si ay u dhiirigeliyaan ciidamada ku howlan sugidda amniga. Madaxweynaha Lafta Gareen ayaa qorsho amni ah gaar ah u dejiyey bishan barakeysan ee magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyagoo guddiga amniga koox koox la isugu daray ay ka shaqeyn doonaan dhiirigelinta ciidamada sidii si nabad ah bulshada ay ugu cibaadaysan lahaayeen bishan barakeysan ee Ramadaan.
Baarlamaan ahaan waybaa nininka baahanya ini fadhiga ku kanan wasiirada aragahayta fadhiga ku kahen. Way nininku baahanya ini una ciidamada booliis haatoy, military haatoy, nabad sugid haatoy, daraawiish haatoy, ini una garab sugna. Garab surunka kala mayo dhiirigelin ini oo suubina oo kuway roognay duleedka magaalada Baydhabo. Ugu yaraan wayba hagoynay taawee 20 kilomitir iyo abaf yaa hagoynay. Taas way nutusiyaase ha Ilaahay ku sakow amniga ini sheenan ciidamada booliiska haatoy, militariga iyo nabad sugidda iyo daraawiishta iska jaraan.
Ilaahay qafuur raxiimka ayag mahadnagaan. Thaniyan waan mahadnagaan dhammaan ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan han Koonfur Galbeed ka sugan, koow iyo ku yihiin ciidamada booliiska, Haan nabad sugidda, haan daraawiishta iyo haan xoogga dalka ee qaybta 60aad yaa aan mahadnagaana dhammaantiyo. Walilana eed iyo eeda aan mahadsantiin, walisinka mahadnagaana dadaalka dheeraadka ah isan gelideen sidii isan ka badbaadiyey fadeen ummadun, isan ku badbaadiyey fadeen cadowga khawaariijta ee ummadaha ka duuli dhibaateeya mar walba isan ku badbaadiyay tan eed iyo eeda isan ka mahadnagaan. Walise qaas aan ka mahadnagay ciidamada booliiska oo ka anna makorna dheedin la shaqeeyani oo kuna ana xasuusiyeen shaqadii failnight iyo qobdayan oo yahayti ini masaajid walba albaabshi aan hamaraay iyo teeginaayeen askar booliise ilaaliyaas dadka tukada.
Muddo saacadooyin ah oo unu kaseedaanay baraha kontaroolada oo magaalada Baydhabo si unahan xaqiijina ciidamada amniga iyo laamaha amniga shaqada amniga iyo hayaan iyo dhiirigelin si unahan dhiirigelino oo howlo adag iyo hayaan oo faylahan ka dhiirigelina. Maynin suurtagalay in una seena dhowr bar control oo ilaa iyo 10 dhowr control ah. Wallaahi waana halla afurni qaar ku mid ah ciidamada meelo roogeen. May xaqiijiyaana in saraakiisha ciidamada in hoolfay lahaayaan oo howlaas un baahan in la bogaadiyo.
Shaqada geeka un habilaawna 11 saac mayba kala afurnay saraakiil ku tirsan saraakiisha booliska oo fadhiisantiyo Haiti bar control oo lankasaw controlka Amxaar yahaas la afurnay. May wareeg ku bilawnay control kastay may hamarnay ilaa iyo todoba bar control oo ka yaalaan daafa oo magaalada oo ku mid ah bar control oo Xanaana 2, bar control oo ka taala controlka oo Xamar lagu galaw, bar control oo ka taala El Abdishiray, Tawfiiq, suuqa xoola, ilaa iyo barta controlna haddahan dambeynay oo suuqa Balka ka taala. Hadda may roognahay saldhigyaraha magaalada Baydhabo. Geeg kun may cadaynay in oo magaalada Baydhabo xarumo oo amniga iyo ka wareegsan dabcan shaqo fayl lagu qabaday. May ka amaananaha taliyaha saldhigga degmada Baydhabo iyo taliyaha qaybta oo magaalada gobolka Baay iyo madaxweynihii iyo guud ahaan saraakiishii qayb ku qayb qaadeen iyo xataa wasiirada u quseeyaan sida wasiirka amniga iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasaarado quseeyaan ayaa ka amaanan.
Mukhtaar Xasan Mukhtaar Kambicos, SBTV, Baydhabo.
FBI-da dalka Maraykanka ayaa waxa ay shaaca ka qaaday in diblomaasi u dhashay dalka Sacuudiga uu ku lug lahaa weeraradii lagu qaaday daarihii mataanaha ahaa ee ku yaalay magaalada New York ee dalkaasi Maraykanka sanadii 2001-dii. Hay-adda dambi baarista Maraykanka ee FBI-da ayaa si aan ku talagal lahayn waxay ku shaacisay magaca diblomaasi u dhashay Sacuudiga oo la tuhunsan yahay inuu taageero siiyey dagaalyahanadii Alqaacida ee fuliyey weeraradii Maraykanka lagu qaaday Sebtembar 11-keedii 2001-dii. Sidaas waxaa wariyey Yahoo News. Aqoonsiga sarkaalkan oo ka tirsan safaaradda Sacuudiga ee Maraykanka ayaa waxaa si qaldan u sheegay sarkaal ka tirsan FBI-da oo ka jawaabay dacwad ay gudbiyeen qoysaska dhibanayaashii weeraradii 9-ka ilaa 11-kii dhacay, kuwaas oo dowladda Sacuudiga ku eedeeyey in ay ku lug lahayd weerarada. Michael Scof oo ah suxufi baare ah kana tirsan Yahoo News ayaa markii ugu horreysay qaladka ogaaday, waxaana uu Aljaziira u sheegay in uu ogaa qaabka sirta loo shaaciyey in ay ahayd qalad taxdiir la'aan ku dhacay. Xaqiiqda xeerlaaliyaha William Barr iyo sihayaha agaasimaha hay-adda sirdoonka Richard Grenell ayaa maxkamadda geeyey mooshin ay ku sheegayaan in warbixin kasta oo la xiriirta sarkaalka safaaradda Sacuudiga iyo dhammaan qoraalada hay-adda FBI-da ay yihiin xasaasi. Waxay ahaayeen sir qaranku leeyahay, taas oo micnaheedu yahay haddii shaaca laga qaado in ay waxyeello u geysan karto amniga qaranka. Ku dhawaaqistan waxaa sameeyey Jill Sambol oo ah kaaliyaha agaasimaha qaybta argagixisla dirirka ee FBI da Maraykanka. Mused Axmed Aljarax ayaa magaciisa si aan ku talagal ahayn loogu shaaciyey qoraalka la siiyey maxkamadda. Yahoo News ayaa sheegtay in qaladka dhacay uu xaqiijiyey sarkaal Maraykan ah. Aljarax wuxuu ahaa sarkaal darajada dhexe ugu jira wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Sacuudiga. Waxaa safaaradda Washington loo magacaabay intii u dhexaysay 1991-dii iyo 2000. Waxaa lagu eedeeyey in uu kormeer ka ahaa dhaqdhaqaaqa dhaqaale ka tirsan wasaaradda arrimaha Islaamka ee joogay masaajid iyo xarumo diinta Islaamka lagu dhigo oo ku yaala Maraykanka, sida warbixinta lagu sheegay. Yahoo News ayaa baahisay in qoraallo ay doonayeen qareennada qoysaskii dhibanayaasha uu Sanborn ku sheegay in qayb ahaan lagu shaaciyey Warbixin ay soo saartay FBI-da 2012-kii kadib baaritaan ay ku sameeyeen in xiriir uu ku dhexayn karo dowladda Sacuudiga iyo afduubayaashii Alqaacida. Markii hore baaritaankaas waxaa diiradda lagu saaray laba shakhsi oo kale ah Fahad al Thumari oo wadaad ah iyo Cumar al Bayumi oo ah xubin ka tirsan sirdoonka Sacuudiga. Warbixin kooban oo 3 bog iyo bar ah oo FBI-du soo saartay Oktoobar 2012-kii ayay ku sheegtay in sirdoonka FBI-du heleen caddeyn muujinaysa in Thumari iyo Albayomi loo xil saaray in ay caawiyaan laba ka mid ahaa afduubayaashii Alqaacida, waxaana u xil saaray shakhsi magaciisa la qariyey. Waa markii ugu horreysay oo qofka saddexaad loo aqoonsado inuu yahay diblomaasi Sacuudi ah, laakiin caddaynta ay soo aruurisay hay-adda FBI-da ee ku saabsan xiriirka uu Aljarax la sameeyey labada afduube weli wax qarsoon, sida u sheegay warka Yahoo News. Ma cadda inta la eg tahay awoodda caddaynta ka dhanka ah Aljarax, kaasi oo halka iminka uu joogo aysan weli caddeen, laakiin shaacinta sirtani waxa ay u muuqanaysaa in ay su'aal cusub ka dhalinayso suurtagalnimada in uu jiro xiriir ka dhexeeya Sacuudi Carabiya iyo weerarkii 2001-dii. Tani waxa ay muujinaysaa in dowladda Maraykanku ay daboolayso ku lug lahaanshaha Sacuudiga ee weerarkii, ayuu yidhi Brett Eagleson oo ah afhayeenka qoysaska dacwadda ka gudbiyey Sacuudiga. Yahoo News ayaa werisay in ay la xiriirtay waaxda cadaaladda Isniintii, laakiinse saraakiil ayaa maxkamadda ogeysiiyey, waxaana qoraalkii FBI-da laga saaray qaybta dadweynaha si loo qariyo. 15 ka mid ah 19-ka dagaalyahan ee qaaday weerarkii 9-kii ilaa 11-kii waxa ay ahaayeen muwaadiniin Sacuudiga u dhashay, waxaana weerarkaasi ku dhintay 3000 oo qof. Dowladda Sacuudiga ayaa si isku xigxigtay waxa ay u diiday in ay ku lug lahayd weerarkii ay qaadeen afduwayaashii Alqaacida. Waxaa laba diyaaradood ku garaaceen xarunta ugu weyneed ganacsiga adduunka ee magaalada New York. Diyaaraddii saddexaad waxa ay ku dhufteen gaashaandhigga Maraykanka oo ku yaala bannaanka Washington. Midii afraadna waxay ku dhacday meel bannaan oo gobolka Pennsylvania ah. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warka habeennimo ee telefishinka SBTV oo idin socodsiinayey anigoo ah Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax. Warka waxaa igala qayb qaatay bahda SBTV. Dhammaantayna isku duuban oo idin leh sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.